Dhegayso.
Haate.
Qodobadaasi hadday hirgeli waayaan, waxaad leedahay dalka hala mideeyo, hala hagaajiyo.
May, wadada qura ee dadku ugu badbaadaya waa doorasho la galo, doorasho madaxweyne oo la galo, madaxweyne doorasho oo la galo. Dalku, dadku maanta sida xaqiiqada marka laga hadlayo, 99% waa mucaarad, isbedel bay doonayaan dadku. Abti, waxaan caadi fadan yar iyo
May, anigu su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, haddii qodobadaa la fulin waayo, inaanu deegaanka iyaga ka dhex saarano qiimo kastoo ay ku kacaysaba, isagoo kuma saxsanin.
Waad ku boqol reer waliba inuu hawshii danaystaa waa xaq buu leeyahay. Maxaa adigoo kuraba keenay?
Dee ta kalena waaba mas-uuliyadna saaranoo haddii doorashadii la galo oo xaqii dastuuriga la isugu imaado, midnimo iyo wadajir, dee mushkiladima ma jirto. Marka taana dee maxaaba laysaga waaninaya? Waa waajibe, tu layska waaninaya maaha. Waajib layskama
Dhegeysaabti, maanta noloshaaba ku jirtababa ee dariiqa qura ee lagu badbaadaya waa kaababa, marka xaqiiqa runta laga hadlaya, abti, ma fahmaysaa?
Sidaa weeye.
Marka abti, guul baan kuu rajeynayaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa qodobadaas soo baxay inay sideeda inoogu hirgalaan insha Allahu bidnillahi. Ninkan Ilaahay inaga qabto, nasiib baynu leenahay. Haddiiba maaragtay sidaas uu inagu dhaafo, maaragtay, wallaahi billahi tallahi, abta nasiib baynu leenahay wallahi. Marka Somaliland laga hadlayo, meel aan laga hadlayo.
Aad aad iyo aad baan ku salaamaya. Si fiican.
Haya.
Liibaan, cid Liibaan horta waxbaba lagama waaniyo. Mar waa xaqayga iyo xaqayga mababa waanin kartid dadka weligood. Aan mid idin sheego, bahay dooroo dhan baan weliba taa u sheegaya iyo ninka Garxajisa sacabka u qaraaca, ma ahin nin xaqiisa laga waaniyo.
2, 5, 1,
Haddii aadamaha khalqiga ku nool ee 100 iyo dhowr iyo sagaashanka dowladood isu yimaadaan, laygama joojin karaynin aragtidii ahayd ururaa la gelayaa oo xaqaagii dastuurigaabay dhaaftay. Hal mid baa laygaga joojinaya, arwaaxdu inay go'do. Socaadi maqlaysaa? Haddii aadam oo dham isu yimaado, ma bedeli karaan fikirka aan aaminsanahay. Qodob ka midii hadduu qodobadaa jabo oo waddadii iyo dariiqadii lagu ballamay ay leexato, inaan deegaankayga qaato iyo inuu daan waliba ay gubato. Haddaad maqlaysaa, aadam oo dhami hadduu isu yimaadana ma bedeli karo fikirka saliimkaa. Haddii doorasho la qabto oo nin waliba xaqiisa qaato oo wixii ku ballamay meesha ay saani u shaqaynayaan, inuu iga waaniyo ama iga wacdiyo colaad iyo nabad iyo wadajir iyo horumar, waayo waa dantayda.
4, 4, 7, 9.
Waxaa buurta waxaan u koraya waa dantayda. Colaad la'aanta iyo nabadda iyo heshiiska ummadoo lagula jiraana waa dantayda. Waa doqoniima nin dantiisa laga waaninaya. Waad aqlaysaa? Nabaddu waa dantayda, daartu inay dhisnaato waa dantayda, wadajirku waa dantayda. Kuway la noqon weyday baa yidhi dantayada maaha. Markay colaadi timina yidhi nabaddu waa dantayada. Nalagama waaniya annaga wadajirka, dhismaha, horumarka iyo wada noolaanshaha. Nalaga laaluushi maayo, lacag nalaga siisan maayo, qiima nalaga siisan maayo. Ay annagaa u baahan oo beeshaydaa u baahan oo Liibaan baa u baahan. Nalaga laaluushi maayo toddoba bahay dooni inay gooni u tashadaan, annagana na yidhaahdaan ma lihin wixii xaqii dastuuriga, xilkuna meerta maaha. Nin kibirsan nalaga laaluushi maayo, nabad naloogu tilmaami maayo, hanjabaad naloogu dari kari maayo, na laguma qasbi karo waxaanaan rabin. Rag intay tashadeen inaanu dul fadhino naloogu hanjabi maayo, nabad naloogu tilmaami maayo, naartaa galaysaan ku aqbali mayno, kitaab iyo waxyi bay ku soo degtay ku aqbali mayno, caqlan wa sharcan. Tay nala tay baanu ku soconaynaa oo nalaga waanin maayo oo aqbali mayno oo cayna joojin mayso. Reeraha kalena waa sidaa, annaguna saasaanu nahay. Xaq waxaanu leenahay waajib bay nagu tahay inaanu keenno. Xaq waxaan naloogu lahaynaa cidda naga waanisa iyadaaba doqoniimaa. Inay naga waanisa maahane, waa inay dee baasuka noo soo qaadato. Hanaba rag baasuka markay doqonnimo noola yimaadahay. Waa maqlaysaa? Xukunkana beel waliba say dalka u xukuntay iyadiyo mas-uuliyaddeed, nin walibana siduu dalka u xukumay isagiiyo shakhsiyadeed. So taasi kaleer maaha.
Liibaan laga waanin maayo nabadgelyo iyo wadajir, laga laaluushi maayo Somaliland, laga laaluushi maayo qadiyadaha Soomaaliyeed ee isdhexqaada Geeska Afrika.
Salaamu calaykum.
Nabad iyo colaad Liibaan lagama laaluusho, looguma hanjabo, lagamana waaniyo. Waayo nabadna waan garanayaa, rag baan kula noolaanayaa. Markay nabad diidaanna nabad la'aan baa lagula noolaanaya. Nabad iyo nabadduna waxay ku xidhantahay nabad la'aantuna in la fuliyo heshiisyadii lagu ballamay. Ilaahay wuxuu xeerarka u soo dejiyey iyo xukumada in lagu kala baxo, maan maydhka iyo waxay rag samaysteenna in lagu kala baxo. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Waryaa ka baxay iyaga ma ka daba baxnay? Xaq ma ahayd mise xaq daray ahayd? Nin iyo caqligii, nin iyo kartidii. Ninka yidhi carruurtaada aan laayo, doorashana qasab ku qaado, anna aan iska fadhiyo. Ninka yidhi waxayaan laga samaynin, nin iyo alla tahay, nin iyo kartidii, nin iyo garashadii. Rag hadduu isu yimaaday qodobadani fulaanna, ninka yidhaahda maya joogsan maayo, aan la tahay, waanu joogsanaynaa, waanu dhisaynaa, waanu hagaajinaynaa, ummaddu waa walaalo, sharci baa lagu ballamay, maxaa looga baxayaa?
Salaamu calaykum.
Mid baanu shalay ku haysanay, maxaanu annagu uga baxaynaa? Xeer ummadi ku ballantiyo muslimiinta shuruuddoodii hadday dinsantiyo hadday dhisantahay, habeenba marxalad bay taagantahay, maxaan uga baxaynaa? Sabab baan uga baxaynaa? Kama baxayno. Waa ku jiraynaa inta ummadii ku jirto, daantaasi intay ku jirto xeerka waa ku jiraynaa.
Salaamu calaykum.
Markay ka baxaanna waa ka baxaynaa. Waxba la iska weydiin maayo. In lagu wada jirana wax la iska weydiin maayo, in lagu kala tago oo lagu kala tashadana wax la iska weydiin maayo. Ama lagu wada jiraya mise waa lagu kala tegaya? Waa su'aal ka furan, dood baa ka taagan. Xeerkaana tilmaamaya kii lagu ballamay, xaddi dhaqameedkii iyo dastuurkii lagu ballamay ayaa tilmaamaya. Way qeexanta. Ninkii sindhatiraya isagay taallaa, way sindhatireen, annana indhahaan iska tirnaa. Anoo saasaan dalka ka soo degay oon dollar qaybinayo oon hawlahayga watay, waan indhalahaa. Iyaguna sharcigay ka indhalaadeen, annaguna sharcigaan ka indhalahay. Qolo weliba way sii jeedsatay. Maxaa ka soo baxay sharci la'aan? Inay beeli xukun keento oo qarankii wixii la sheegayba meesha ka baxaan. Qolo kaloo indhaha liinay oo isku soo qabato waxay tiri saddex qodob iyo saddex qodob. Indhaha ma isku wada qabanay markaa? Indha isku qabadnama laynagu xukumay labadii daamood. Taasina waa tu aynu labada dhinacba ka dalbannay, oo dhinacna aanu dhinac wax weydiinin, dhinacii maxkamadda qabtayna oo aanu cidna waxba weydiinin. Walaalayaal, waxaanu iminka diyaaru nahay qodobadaasi inay fulaan. Hadday fuli waayaanna waxba nagama khuseeya. Waa la tashaday, waanu tashanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, adiga iyo dadka daawanaya Alcadaalaba waan salaamayaa dhammaantiin. Dhammaan Garxajismeelu joogabana waan salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba. Laakiin dad fiican, anigu waxaan ka mid ahaa Alcadaala dadkii ku xidhnaa 7 6-daa sannadood, sanadkii toddobaad la geli doono. Dadku marnaba Liibaan mu odhan Somaliland aynu dumino. Mar walba waxaa doonaysay cadaalad iyo wada noolaansho iyo wax wada lahaansho in la helo. Tiina haddii la helo dabdhex noqdeen oo ay gar la qaaday, dee dadka Garxajis waxaan u sheegayaa weliba inay caadifadan iska daayaanoo Liibaan caydiisana iska daayaan.
Weligii
Horta Liibaan wuxuu ka hadlayo inay fahantaan baa loo baahan yahay. Marba meel bay wax joogaan, marba halka la joogo inaa la socotaan oo la fahmaa fiican. Marka Liibaanow, waxa weeyaan odayay leenahay, siyaasiyiin baa joogta, adigu danta reerkaad ururinaysay, danta reerkana kolba halkii dani ugu jirto marka la taagan yahay, qofkii ra'yigaaga aaminsana waa inuu dee raacaa reerka. Oday maa diidin, siyaasi maa diidin, Somaliland hala dumiyo, qabiil hala laayo maad lahayn. Waxaad doonaysay justice in la helo, xaq wixii aynu leynay Garxajis leeyahay.
qasab qasabkaas
Marka wixii meeshan aad u fadhiday qaar baa fahansanay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan inagu waxaan doonaynaa Somalilandna qurux badatay doonaynaa in qof walba xaqiisa iyo fair iyo equal right la helaa la rabaa.
waan kaa qaado. Maya, inagu Somaliland oo qurux badan dooni mayno. Iyaga iyo inagu waa inaynu Somaliland oo qurux badan doonno. Sharcigaa doonaya, cid waliba ku qasbanta.
4, 4, 7.
Haddii lagu qasbanaan waayo, waxay doonayaan baanu la doonaynaa. Somaliland lagu kala taga hadday doonayaan waanu doonaynaa. To aan dastuur iyo xeer shaqaynin oo aan rag ku kala bixin hadday doonayaan waanu la doonaynaa.
Tu qurux badan hadday doonayaanna waanu la doonaynaa. Iyaga annagaba waa noo dan. Raggaanu la noolnay wixii ay doonayaan baanu la doonaynaa. Odayaasha yadaa rabaa Somaliland qurux badan, annagu ma rabno. Anigu waxaan rabaa waxay Habar Awal doonaysa, Habar Jecle doonayso, Arab doonayo, Ayub doonayo, taasaan rabaa. Waayo haddaan wax ka duwan doono, waad aqlaysaa, waa nin ku dhex nool magaalada Afjayna lagaga hadlayo on Jiniiskii garanayne, waa dhex taagna wey, waa nin dhigala. Ma fahamta? Man cid baana isfahmaynin. Wuxuu rag rabaan rabaa. Sharcigan colaad inoogu qora, nabad inoogu qora, midna kala saaraya inoogu qora, kala tag ku qora. Laakiin waxa aad idinku rabtaan markaa ku dhaqaaqdaan, waxba idinka weydiin maayo. Waxaan rabo colaad iyo nabad kaa rabtaan la kaalaya. Qodobadan inay hirgalaan iyo inaanay hirgalayn la kaalaya. Shalayna boqortooye iyo ururo aan la galayo ayaa la kaalaydeen, annana wax iyagii baanu la nimi intaa weeye. Laakiin waxaan leenahay muttafaqun caleyhi weeye, xadiiskaas ku waafaqdaan. Somaliland qurux badan haddaad diyaar utiin bahayi doorow, waanu diyaar baanu nahay. Waayo Somaliland wasakhaysantae annagu keligaya ma rabno. Somaliland colaada haddaad rabtaanna, wallaahi waa naloo daaraa, shaqadaydi wey. Somaliland lagu kala tegay haddaad doonaysaana, ahlan wasahlan. Haddaad doonayseen to aad dumisaanna, waa dumiseen. Haddaad doonaysaan to aad dhisteenna, 32 sanaa soo xukumayseen. Haddaad dhisaysaan, xilku waa meerto. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo,
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان العدالة أنا aad iyo aad baan kuu salaamaya iyo dhammaanba idaacadda.
halo. Ha uu yar googaayo, laakiin waan ku maqlaya.
Liibaanow, waxa weeye barnaamijka aad waday 7da sano ku socota hadda sida uu yahay baanu kuula qaadanay. Ninka garanaya iyo ka aan garanayn, ka isyeelyeelaya iyo ka ka horda, warkaas sidiisa ayaanu u haynaa. Wax naga khaldanina ma jiro haddii aanu nahay tiim Alcadaala. Reer weliba dhaqan waa leeyahay, oday waa leeyahay, ciidan waa leeyahay, sarkaal waa leeyahay. Waxaan u sheegayaa dadka Garxajisa halkan ku jira ee aad moodo in fahamku ku yaryahay, 2 sano waxaad ku fahmi wey, maantana fahmi weyse. Waxa weeye Alcadaala, Ilaahay ninka barnaamijka uu wado ama waxaan Somalilandta loodhan jiray ama Baha Idoor sida ay jeceshay baanu annagu la yeelaynaa. Go'aanka iyaguna waa mid Alcadaala. Ninka doonaya si wacan uu aad iyo baada iyo kolba meel isku taaraysid, caatifiyadu lagu fiicna, xaqiiqadii baa maanta la taagan yahay. Intaasaan ku leeyahay, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaga qaaday.
Waxba yaan laysindhatirin oo laysmaantirin. Wixii dhacay waa laga xisaabtamayaa. Wallahi inaanaan ilaaweynin oo dhallinyarayadu ilaaweynin oo hablahayaga iyo saldanadayada iyo waxa dhahay aanaan ilaaweyn. Xasaradda waanu naqaanaa, nabaddana waanu naqaanaa. Alcadaala sidaa uu yidhi caqliga fayow sidaasaanu leenahay. Ninka moodaya inuu waxyahayow oo aad dad kale ku dhex noolow ama ku dhex noolaan doono, kuwa socon mayso. Annagu annagaanu nahay sidaa uu liibaanyidna waanu ku qaadanay, duuduub ayaanu u qaadanay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xayaaka Allah, aad baan ku salaamaya Mr Taajir, waa mahadsan yahay.
Waad maqlaysaa?
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waan goostay, waa xiliqadihii waanaan ka daahirin qadadii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dabcan waa wada soconnaa 99.9% shacbi weynaha beelweynta Garxajis guda iyo dibad waxayna aaminsan yihiin aragtida ama ha la wada noolaado ama ha la kala tago. Waxay aaminsan yihiin nin sinaanta dadiidaadna diid sarayntiisa sadka waa wadaagtana ma 90 baatiisu ma aha. Liibaan ninka heshiiskan saxeexay waa salaadiinta beesha Garxajis. Waxay dhahdeen doorasho madaxtooyaana ku keenaynaa, ahlan wasahlan. Hadday waayaanna macna nooguma fadhido. Waa maqlaysaa? Way diyaar wada ahaada. Qodob ka mid ah hadduu jabana deegaankeena, haddii doorasho la keenana oo lala galo sanduuqa iyo madaxtooyada iyo xukunka. Aad iyo aad baan.